Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo habeenkii xalay ay ka qayb galay munaasabadan iska jarta Sharaf iyo weliba sagootin Olon Suubi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba saasoo kale madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada ku jira dalka. Mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland iyo weliba ku-xigeen shay waliba intii oo ka sugnaayeen hoolka Sharaf taranka Suubiyay oo ka taala madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Meelaasayta heese madadaale oo iska jaran wadani jecelba meelaasayta ka qaaday fanaaniin shirgadiisan oo koytay qurbo. Intaas kureed ee waliba meelaasayta hadiyad qaali ah laga doonsiiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba saasoo kale madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada ku jira dalka uusan ka horeeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen.
Munaasabadan oo ay ahayd tasagootin weliba sharaf iska jarta oo uu kulan suubi madaxweyneyaalka maamul goboleedyada ku jira dalka iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uusan suubi madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waliba ay kooyase xilli habeenkii xalay ay tii magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland la kacalay masaaray madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ku-xigeen shay Axmed Ibraahim Buule, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe.